Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Badankeeni kama codsado haddii aanan muhiim u arkin xalqadan. Waxaan idinkala codsanaya inaad meel dheer gaadhsiisaan xalqadan. Saasaan idinka codsanayaa, maadaama muhiimad gaara aan u arkay inay leedahay, weliba waaqacan la joogo, dhallinyaradan ay muhiimad kasii qoto dheer oo gaara ay u leedahay. Jiska labaad waad ka akhrideen aayadaha Ilahi subxana watacaala uu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wakunaa nukadibu biyowmi ddiin. Marka kuwayowga waaweyn aanu garana laga yimaado, waxaa ku jirta aayadahaas marka lagu yidhahdo gaalada maxaa idin geliyey naartan saqara, maa salakakum fii saqar, maxaa cadaabtan iyo naartan idin geliyey, waxay odhanayaan qaaluu lam nakun min almusalliin, ma aanan ahayn kuwa tukada, walam nakun nudcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Khawd maanta inaga sharaxaad dheergelin luuqadan casriga ee maanta aynu naqaano, haddaynu ereyga khawd ku cabirno, waxa weeyaan wax la yidhahda trendiga, in trendi wax la yihahda uu soo dhacay, in maanta suuqa wax ay kacsan yihiin oo waxaa la hadalhayo, waxaa laga sheekeynayo trend, in erey yaro trendi soo baxay, sidii imika maalmaha badalaqdam ay u socotay oo kale, in hadal uu qof yidhi walow yaanu xumaanin ba iska dabiiciya uu soo baxay, sidii markii ninkii Shamuuri uu lahaa haddaan waxaasaa ku hada been iyo naxliyaan kuu sheegay oo kale, in wax xun oo fool xun uu soo baxay, in dacayad qabiil lagu dacayaday ay soo baxday, in madaxweyne hadal uu yidhi soo baxay, uu dhintay, uu baxsadaydii ra'iisul wasaare Xamse oo kale. Trendinka noocaas ahee mujtamaca dhex qaada sida duufaanka u dhex qaada oo kale weeyaan ereyga khawd. Maanta ereyga buuxinaya macnihiisaas khawd, wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxyaabahay ku cadaab muteen weeyaanoo waxay leeyihiin markaan u nimaadno qaar wax ka sheekeynayo, wax iska baraasuqayo, waxay doonaan iska laho, wax iska dacaayadeynayo oo kaftan iska turxaan lagu hadlayo oo dee kutirikuteen iyo qiila waqaala sidaa u wado oo adigu hadlaya uun, aniguna hadalka dacal baanu kaga dirsan jirnay. Wa kunaa nakhuudu, waxaanu la baraasuqi jirnay oo hadalka la wadi jirnay maca alkhaa'idiina, kuwa meelahaas ka nacnacdiyo hantaataca ka wada iyo hadallada dabcan xun. Kaftanka wanaagsan iyo wixii wanaagsan diinteenu may diidin. Wax xun, qabiil la caayaya ha ahaato, qof hogaamiyaahoo wax dee naqdin aan ku saabsanayn wuxuu ka talinayahay shakhsiyadiisa la caayaya ha ahaato, in Musabixi maanta Muuse Juudaan iyo Muuse Qamuuyo loogu yeedho oo kale, iyo Xasan Gurguurta oo kale in loogu yeedho magacyaan xaq loogu lahayn weeyaan. Laakiin wixii waddanka ah ee war waddanka waxay waxaad ka khaldaysan xaq baa lagu leeyahay, taa naqdin baa la yidhahdaa. In deegaan gaara ama magaalo gaara la iska caayayo, Xamar inay Hargeysa caayayso ama Hargeysa Xamar caayayso, in kooxo ciyaareed la isu caayayo, say doonto ha ahaato, wax kasta oo trending ah oo turxaan iyo xumaan iyo naxli xambaarsan oo mujtamaca dhex gala ayay aayaddaasi cabiraysaa. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waay trendingka maanta subaxii markaad saa u soo kacdo, waxaad ugu soo kacaysaa subax kasta war cusub. 24-kii saac kasta Soomaalida waxaa u daaran shaashad gaara u daaran, TV gaara u daaran, waxbaa saaran. Inan karaamaysanoo Soomaaliyadoo muslimadoo halkaa joogto laleeyahy waa lasoo qarxiyey, hogaamiye laleeyahay hadal baa laga keenayo, sidan buu yidhi, isaga lagu camiranayo, qabiil nasab dhan oo lagu camiranayo, intaasoo milyana dhimatay, intaasoo milyana nooshahay. Waad garanaysaan maanta waaqicina lama sii faahfaahin karo. Trendingkaasaa la yidhaahdaa. Subax kasta ummadda Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed, sheeka daawaha u saaran, shaashad sheekaaba u baxayso cusub oo markaa soo baxday oo trendiya. 99%na trendingkaasi waa trending xun. Ilaa hadda miyaad garanaysaan inta maalmooda Soomaaliya ay wax aad u hadalaysay trendinaaha ku baahay, mid odhan karta kaasi wuu wanaagsanaayo, dadkii wadwaday ajri xasanaad baa looga qoraya? 20% waxaan odhan karnaa waa iska caadi, 80%-ka kalena waa trending xun. Trendingka xun dadkaa ka qayb qaadanaya intay ka tira leeyihiin, kuwa iyagoo alifay ee soo sameeyey, suuqa soo geliyey, iyaga kiiskooda waa kiis kale. Wakiil nabiga alayhi salatu wasalam lahaa: man sanna sunnatan xasana, qofka sunno wanaagsan sunneeya, sunnahana ajarkiisu leeyahay, qof kastoo kaga daydana ajarkiisa iyo wanaagiisa mid lamida buu leeyahay. Qofka sunno xun sunneeyana sunnahaas xunuu sunneeyey dembigiisuu leeyahay iyo xumaantiisa, qof kastoo ka daba sameeyaana dembiga uu leeyahay mid lamida buu leeyahay. Kuwa iyagu trendingan bilaabay ee trendingan foosha xun ummadda u bilaabay, iyaga halkan noo dhig. Kuwii ka qayb qaatay, sii faafiyey, wax ku sii dardarsaday, sii naaxnaaxiyey, sii sheergareeyey, sii wadwaday, waa kuwaas aayaddaas ka hadlaya: wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Markaanu aragno dadku ay mawjada iska sidato oo dacal wax iska lehele, ayaanu iskala odhan jirnay. Xataa dad u fiirsataan marka barnaamij commentiya laga bixinayo, maanta waxaad gashay xog qof soo dhigay, qofku doonaha ahaado, commentiyada markaad gasho, afar, shan, lix, toddobada commentiyo hore dhanka u janjeersadaan bay commentiyadu dhan u janjeersanayaan.
Toddoba qof haddii hada ninkaas waa mid xuna mala yacniya, inta kalena waa nin amba caynkaasaan ku arkaa, caynkaasaan ku arkay, waa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin weeyaan. Waa ninkaas waa nin wanaagsan, dee hadana inta kaleba wanaagaasaan raacinaa bay odhanayaan. Sheekadaas, aayaddaas wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, mujtamaceena Soomaaliyeed maanta si rasmiya shaambad rasmiya ku taalla weeyaan. Mujtamaceena baraha bulshada ku jira, ku caanayo, ku dhegeysto, ka daawadaaba, kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin baynu ku jirnaa. Dadkaas ayuumaanu ka mid nahay oo markay haddii cadaabta aadana waa la aadana, haddii jannada aadaana waa la aadaynaa. Kutirkuteenaha faafaya maalinba daawaha la saarayaa, nidaamyo maamul bay noqonayaan oo la aflagaadeynayo, Puntland iyo Somaliland la isu caayayo, qabiilay noqonayaan, nasabiyo nasabo lagu abtirsanayo la isku caayayo, deegaano la isku dacaydeynayo noqonayaan, shakhsiyaad bay noqonayaan. Waa wax uun naxli iyo xumaan xambaarsan, waa wax turxaan xambaarsan, waa wax dhiile iyo foolxumo xambaarsan oo lasii faafinayo, oo qofba qof uu sii gudbinayo, oo qofba qof kala sii qayb qaadanayo oo usii bandhigayo. Wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Maalin kasta sheekada bayaaqadeedu ay dembi tahay ayaa miiska inoo saaran haddaynu nahay Soomaali. Maalin kasta markaasay qaarna ka ganacsadaan oo lacag ka sameeyaanba baraha bulshada ku jira. Sir baan soo helay iyo may halkan bay ka dhacday iyo waa kan iyo arkan baan soo ogaaday iyo waa kan iyo xogtaas anigaa ka gungaadhay iyo waa kaas iyo qaarna lacag ka sameeyeen, iyagoo qaarkood xataa iska dhigaya markaa inay nasteexo wadaan, qaarna ay madadaalo ka dhigtaan waqtiga ay ku dilaan, waqtiga isku dhaafiyaan, qaarna iska yihiin shacab aad moodo inay xoolo ariya yihiin oo hadba xaggii loo dareeriyo u dareeraya. Hebel baad arkaysaa maanta lasoo qorayaa, kaas waa mid edab daranoo waa kanoo dadko dhan baa wada caayaya. Berri baa isagoo ficil yar sameeyey baa la arkaya, isagoo gaadhi wadada oday ka tallaabiyey baa kamarada lagu yara qabanaya, alla miskiin odayga soo wadada uga tallaabinaya, naxariista. In badanoo mujtamaceena waxaad moodaa inay ku nool yihiin xayaat albahaa'im. Hadba ariga marka wadda laga qaado marba jihada loo sii deynaya, intuu qof istaagaba u jiheeya mase iska socdaan. In badanoo mujtamaceena ka mid maanta wataa. Dabeetana khawdkaa iyo trendigaa bilaabmay wuu soconaya. Adigu keliya waxaad u baahantay inaad bilowdo un. Wuxuu u soconayaa sidii dhagax buur ka dhaadhacayoo kale, saasuu xiimaya. Dhammaanteen maanta diinta waynu naqaanaa, dhalinyaro haddaynu nahay, dadka waaweyn iyaga inaga daa, wixii 40-ka ka hooseeyo dhan, dhammaanteen maanta diinta waynu naqaanaa, diinta waynu baran. Xataa kaan malcaamad ka soo bixinay meel markaasaan uga soo bixinay, diinta sharaxaadeedii iyo culimmada ka hadalkoodii meel walba way taallaa. Ugu yaraan aasaasiyaadka diinta waynu isla wada fahansannahay. Haddana wax allaaliya waxaas Ilaahay subxana watacaala aayad qur'aani inoo sheegaya inama qabanayso, inama celinayso, inama hakinayso, inama waabinayso. Limaada? Laanna diinta caqliyan baynu haysanaa, laakiin qalbiyan diintu inooguma weyna. Soomaalidu yidhahdaan, Soomaalidu dad diintooda ku adag, dad xagga diinta aan laga marin, dad diinta gaar baynu ka haynaa, kuma dhaqanno diinta Islaamka. Adigoo og in Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafina naf kale dembigeeda qaadimaysa, naf waliba waxay dembi gashay iyadaa tuurta loo saaraya. Ayada haddana halkan qabiil cid ku caayaysaa, cid reer la caayay, dad is caayaya dhex gelaysaa, trendiga iyo khawdka meesha jiraad kasii dhex qaadanaysaa. Waxaad maalinkaa dembida meesha kasoo xabsatana waa adigaa le. Markaasaa weliba ilaa dad dheef ka gaadhay, sidoo dad baaba lacag ka samaynayaba, dad baaba sideedan oo kale intii YouTube soo fadhiisa lacag ka samaynayo, iyagu lacag dan iyo adduunyo ku gaadhayaba, Ilaahayna u bareeraye. Markaasaan adiga afkuna ku dheeraanaya oo ku jaanafaysanaya, xabad iskiirana cidaanay ku imanayaan iyo xabad biyaho qabow. Laakiin waxaad raadinaysaa maamuus kaloo ah hal yahdo hebel waa comment ku dhiigle iyo hebel qac buu ka yeedhsiiyey iyo taytalo noocaasa baad raadinaysaa. Markaasaad wax kastoo afkaaga soo mara ku hadlaysa, adigu og ka boostigan soo dhigay iyo ka sheegaya iyo ka laagta ku saaraya iyo ka kula qac buu ka yeedhsiiyey iyo ka comment ku dhiigle kuu bixinaya iyo ka kula sii wadaya, midna inaanu dembigaa kaa qaadayn. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra, hadal cadow Ilahi subxana watacaala halkaa uu yidhi u yaallo. Waad bareersanta. Marase haddana bareersan tahay oo aad u bareersan tahay ayadda Ilahi subxana watacaala leeyahay id talqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Markaad hadalkiisu dhiibdhiibayseen, waa la hadlaa marka idinka ahayd, comment ku dhiigi la yidhahda marka idinka ahayd, qaac buu ka yeedhsiiyey hal yidhahda marka idinka ahayd, waa daboo looma galo hebel marka idinka ahayd sameeya, marka idinka ahayd waxaa mawduuca jira wuxuun ku sii biiriya, wuxuun ku sii biiriya. Ee wataquuluuna biafwaahikum, aad afka kala haydeen, maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydan cilmiya aqoontoona u lahayn. Qof karaamaysanoo halkaa jooga oo wax laaliya waxaad xog haysa aanu jirin, markaad aflagaadiinaysaad waxaad doonta ka sheegaysay ummad dhan, qabiil dhan, nasab dhan oo sheikh iyo shariif bale oo halkaa jooga, markaad aflagaadiinaysaad waxaad ka sheegaysa maa laysa lakum bihi cilmun, waxaydan cilmiya aqoontoona u lahayn, reer hebel waa caynkaad ku caayaysay. Wataxsabuunahu hayinan, ee aad u malaynayseen wax yaroo fudud, iska kaftan dee, waa nn Isaaq idoorka xunxun iskaga dhama, idoor dabacayuuno daaroodka baxaarood ku dhaho aad iska lahayd. Wataxsabuunahu hayinan, wax yaro fudud aad u malaynayseen, wahuwa cinda Allaahi cadiim, laakiin Ilahay agtiisa aad bay u weyneyd. Aayad qur'aan cad weeyaan.
Ilaahay agtiisa aad bay u weyneyd, laakiin idinku waan iska kaftamaynaaba idinka ahay. War wuxuu nabiga calayi slam inoo sheegay in qof hal eray oo uu si maalayacniga isaga yidhi oo Ilaahay subxaana watacaala ka cadhaysiiyey uu cadaabta kaga tuuro meel u dhexaysa mashriq iyo maqribinta ka dhexaysa, oo cadaabta kaga siibto mashriq iyo. Bal takhayal qof halka qorax kasoo baxa inta laga tuuray qorax dhaca loo tuuray, intaan leeginu qofkaas cadaabta kaga siibto hal erayo uu yidhi oo jees jees oo Ilaahay subxana watacaala ka cadhaysiiyey. War waxaa nabigeenu alayhi salatu wasalam inoo sheegay arbiciinkan ku wada dhiganay in dadka waxa cadaabta ku guraa ay yihiin carabadooda. Nabiga alayhi salatu wasalam markuu lahaa kuf calayka haada, ka adkow carabkaaga. Haddaad u malaynayso marka lagu leeyahay hadal, haddaad u malaynayso keliya waxaad ku hadasho inuu tahay waxaanaad qoraysaan laguu qorayn, qoraalkan iyo labadan suulaad mobilka wax ku qoraysaa niyaabatan can lisaan, carabkii bay ka yihiin wakiil ka yihiin. Exact inta carabku hadalkaad odhan lahayd ay geysan lahayd in lamida baa qoraalkiina geysanaya. Haddaad isleedahay kuwan malaa Ilahay kuu qaban maayo ama raqiib iyo catiid iyagu arki maayaan. Waxa sidaa laynuga digaya waa carabkeena iyo hadal weeyaan. Hal eray ayaa mashriqi maqribinta ka dhexle cadaabta kaaga tuuri kara. Ka adkow carabkaaga, kaasaa dadka cadaabta ku guraaba nabigu alayhi salaam ku leeyahy. War intaasoo dham haddii ku hakin weyday markaad training iyo khawdkaa ka dhex qaadanaysaad reer hebel iyo caayaysaad leedahay waa kan iyo waxbaa la difaacaya ay ka sheekaynayso, miyuu ku celin weyday Ilahi subxana watacaala markuu leeyahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid? Erey kasta, xaraf kasta oo uu ku dhawaaqo qofkaasi, raqiib iyo catiid baa garbaha ka saaran oo qoraya. Miyuu ku celin weyday? Miyuu ku celin waaya xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam ee ahaa kafaa bilmar'i ithman an yuxadisa bikulli maa samic? Qofka waxaa dembi ugu filan inuu ka sheekeeyo wax kastuu maqlay oo uu sii wado oo waxay lahaayeen intuu ku daro qiila waqaalada uu sii wado. Nabigu calayhi salaam markuu lahaa miyuu kugu filaan weyday? Miyuu iimaankaagu miyuu gaadhsiin waayay heer waxaasoo nusuusiya ay caabiyaan oo khawdkaa iyo kutir waxaa la isla dhex marayo iyo tiraniga ay ka waabiyaan iyo nasabadaa lacaayo iyo aflagaadooyinka? Oo miyay ku waabin weyday aayadda Ilahi subxana watacaala leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin? Kuwa Ilahay xaqa rumeeyeyow, haddii mid faasiq ahi uu war idin keeno, fatabayanuu, iska hubiya, warwarkaa iska hubiya, u fiirsada, ka baaraan dega, rogroga, dacal walba iska taaga, an tusiibuu qowman bijahaala, si aydinaan dhib iyo hagardaamo ugu geysan qoom iyo ummad iyo cid kale idinkoo moogan oo dee warkaa laydin sheegay un ka qaatay, kadibna fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, waxaad samaysana idinaan ka qoomamayn, aakhirana idinaan ka qoomamayn oo aanay dembi idinku noqon, adduunkana idinaan ka qoomamayno aanay idinku noqon. Markaa dhowdi dadka idinku yirahdaan maxaad nagu aragteen, aanay fadixad iyo ceeb idinku noqon. Aayaddaas adigoo garanaya markaad intaad indhahaas qabatada reer hebel waa caynkan, hebel waa caynkan ka sheekaynayso, iimaanka aad sheeganaysa iyo islaamnimada sheeganaysa waa mid noocmaa? Haddii intaasoo dhan ku celin waayeen, miyay ku celin weyda aayadda Ilahi subxana watacaala uu leeyahay walain sa'altahum layaquulanna inamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa ta'tadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Walain sa'altum, haddaad weydiiso trainingaa iska dhex qaadayaan iyo edabdarooyinka ay samaynayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo nasabada ay aflagaadaynayaan iyo oo xataa marka qaar gaadho diinta Ilaahay. Diin imise jeer baad aragteen diintii iyo Ilaahay iyo rasuulka alai slam lagu jeesjeesayo? Imise jeer baad aragteen oo berihina bulshada xaadir uga ahaydeen? Walain sa'altahum, marka aad weydiiso, haddii aad weydiiso, layaquulanna, waxay ku odhanayaan inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, waanu iska kaftamayno, waanu iska jeesjeesayno, waanu iska dheeldheelaynayo, hadalkaas xamaasaddaa iska kacsanaydoo suuqa xaami ahaayo, laakiin commenti baan yara raadinayo, commenti ku dhiigliyo qacbu ka yeedhsiiyo waxbaan garanaysaa. Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, trendingaasumanu qayb ka ahayn bay ku odhanayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa abillaahi, ma Ilaahay, wa aayaatihi iyo aayadihiisa, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa ayaad kuntum tastahzi'uuna ku jeesjeesayseen. Laa tactadiruu, waxba ha cudur daaranina, waxba kaftan kaftan iyo bilaa turxaan ba ayaa ku maraatinina. Qad kafartum bacda iimaanikum, markaad iimaankii aad la timaadeen kabacdi waad gaalowdeena, dib isugu noqda. Aayaddaas miyay ku celin weyn? Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, keliya waanu iska jeesjeesayno, waanu iska ciyaarayno, waanu iska baashaalaynayo, tiranigaanu dacal ka ahayno, mataqaanaayey xamaasaddaa kacsanayd oo iska Somaliland iyo Soomaaliya laysu haysto waa kan miyey. Inamaa kunaa nakhuudu wanalcab baa Ilahi subxana wataala ku leeyahy. Wuu kuusii sheegayaa Ilahi subxana wataala hadhow inaad intaa ku jawaabi doonto. Ilahay baa mar kale subxana wataala inagu leh yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'u min nisaain casaa an yakuna khayra minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Huwa Ilaahay xaqa rumeeyow, yaanay qolana qolo kale ku jeesjeesin. Laa yaskhar, yaanay ku madadaalan, ka xaraabaysan, ku jeesjeesin hebel waa langaab reerkii caynkan ahaa. Qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum, laga yaababa kuwa lagu jeesjeesaya kuwa inay ka khayr badan yihiin, oo yaani dumarna dumar kale ku jeesjeesin.
Laga yaaba dumarkan lagu jeesjeesaya inay kuwa kale ka khayr badan yihiin. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Oo naanisaha xunxunaad isugu yeedheedhisaan iska daaya, oo siisitaanka iyo isquursiga iska daaya. Bi'sa alismu alfusuuq bacda aliimaan. Yani magacyada xunxunaad isugu yeedhisaanaad qabiilada u bixinaysaane, nasabada aad ugu yeedhisaane, shakhsiyada aad ugu yeedhisaane, qof kasta baraha bulshada ku jiraa magac lagu caayabu maanta leeyi. Waxaan dee dadka trendiyadan iyo waxaan ku dhex jiraan sheegaya, dadka trendiyadan ku dhex jira magac lagu caayuu leeyi, qabiil kasta iyo nasab kasta magac lagu caayo loo bixiyey. Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan. Waman lam yatub, qofka aan ka toobadkeeninina, fa ulaa'ika hum daalimuun, waa daalim weeyaan. Ilahayna wuu sheegay in Allah laa yuxibu daalimiin. Hore aayad uga cadday. Daalimiintu waa mid ka mid a dulmiga, waa mid ka mid a waxyaabuhu Ilahi subxana watacaala aadka u necab yahay. Intaasoo dhamme hadday ku celin waayeen, miyuu ku celin waayey xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam uu ku leeyahay muslimku waa ka ay muslimiintu ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa? Miyuu ku celin waayey? Miyuu ku celin waayey xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam uu leeyahay qofka mu'minka ama khayra ku hadla ama ha iska aamuso? Xataa si kalaan arrin idin fahansiinaya dhalinyaro, mujtamaca Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira in badan oo ka mid waa gacan ku dhiiglayaal, in badan oo ka mid a gacan ku dhiiglayaal weeyaan, oo weliba iyagu gacanta qura mahay, waa carab ku dhiiglayaal. Maanta marka laba reeroo Soomaaliyeed meel dagaal ku dhex marayo, kuwa dagaalka gudihiisa ku jira iyagu waa gacan ku dhiiglayaaloo garanay, iyagu waa gacan ku dhiiglayaaloo garanay, iyagu mid qofkan qof buu dilo gacantiisa dhiig baa ka da'aysa. Ka fangaraynaya ee Yurub iyo Maraykanku faxaaxsanaya fangaraynaya ee lacagta soo daryeelay gala dagaalku waa jeeb ku dhiigle. Oo kabaraha bulshada fadhiya dagaalka halkaa ka hurinaya le gala iyo anagoo reer hebel maanta sida nidhi waa carab ku dhiigle. Labaduba oo ka commentiga ka bixinaya sii buunbuuninaya waa commenti ku dhiiglahaas rasmiga ah. Commenti ku dhiigle maanta malaa waa faani, waa commenti ku dhiigle dhiigga qofka muslimka ah ee bartaa ku dhintay percentagekiisu ku leeyahy, qaybtiisu ku leeyahy. Ka commenti ka bixiyey, ku difaacaya, ku meel marinaya ee kunan khudub calkhaydina ka tahay, dhiigga muslimka ee meeshaa ku daatay qaybtiisu ku leeyahy, dulmiga meeshaa ka dhacay qaybteedu ku leeyahy. Ka baraha bulshada kusoo gudbinaya warkiisa badda, ka dhaqaalaha ku bixinayana warkiisa badda. Maxay dadkeennan qurbaha jooga carruurta uga wada xumaadaan? Maxaa qofkan isagoo carruurtii ku dadaalayo diintii barya wax barya ay uga xumaadaan? Laanna xaggana wuxuu leeyahay carruurteeda waan barbaarinaya, waa kanoo Ilaahay baa amray oo Ilaahayna carruurta waa lagaga baqaya. Xaggan kalena intaa qabiil iyo xumaan iyo naxli baa laga horinaya, qurun baa laga horinaya, dhiig ummadeed baa laisku jabinaya, ummad baa laisku jabinaya, dhiig ummadeena maalin walba laisku daadinaya, waa laisu qabyaaladinaya, magac qabiil baa maalin walba laisku dadkeeni laysugu quuqinaya. Inta ugu badanna qurba joogtaa ka dambaysa. Dadka qurbaha nagaga maqan baa kuwa qurbaha joogaana lacagtii tiradii leeyihiin, kuwa siyaasiyiintahina tiraday leeyihiin, shacabka masaakiinta ee waddankiiska joogaana fulintay leeyihiin. Like qofka kaga qayb qaatay meel dagaal lagu horinayo oo ummadeena dhiigeedu ku daadanayo, like-daasoo dembigeediiya buu leeyahay, oo weliba like dembiga loo saari maayo, like cadaaba baa lagaga jaray. Ilaahay oo dow dembi dhaafuu toobadkeena mooyaane. Waayo qof muslim naf mu'mina baa la goynayaayo Ilaahay subxaana watacaala aaminsan baa dhiigeeda la goynaya, weliba dulmi lagu dilaya. Waxaad umalaysaa like-tadan iyo commentiyadan inay iska dhammaanayaanoo Ilaahay waxaan iska cafcafiyayo. Ilaahay wuxuu cafcafiyaa waa waxyaabaha adigii isaga idinka dhexeeya, dunuubta adigii isaga idinka dhexeeya. Laakiin kuwan bini aadmi baad ka gelaysaa, mujtamac nool baad ka gelaysaa, bini aadad nool baad ka gelaysaa. Aakhire markuu is soo taago, soo lama odhan kii la dilay wuxuu leeyahay Ilaahu kan wuxuu igu dilay ma aqaaniyo kalarku kala laadaa. Sidaas la mida kii ku soo quuqiyey inuu dilo, kii dabada kaga soo riixay, kii kula soo taliyey, kii lacagta kusoo siiyey, kii qoriga usoo iibiyey, intuba dembiga qaybtoodii bay ku leeyihiin. Qofka geesiga ah haddaba intaasoo dhan kabacdi ee awoodo inuu Ilaahay subxaana watacaala u badheero, awoodo inuu Ilaahay u badheero, awoodo intuu saas u taago inuu idhaahdo niyow anigu trendingayga waan sii wadanaya, marka qabiilkayga lasoo hadal qaado waan dagaalamaya, waan difaacaya qabiilkaygo, commentigan ku dagaalamaya oo lacag baan ku dagaalamaya, kanaan ku dagaalamaya, dee waxba yaanu muslim baan hayo iimaan baan leeyahay ku maraatayn. Intaasoo aayadood weliba in yaroo kooban baan ka soo qaadqaaday mawduuca, intaasoo aayadood ayaad ku tumato intaad saacagta u saartay aad ka talaabsaa tiri maya anigu teedan ku soconaya, qabiil baan maagaya, qof baan maagaya, ummaddaas iga harsan mayso. Almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wayadihi waaba ka koobaad aad ka tallaabsatayba. Qofka muslimka saxda ah waa ka ummadda muslimiinta ay gacantiisa iyo carabkiisa ka nabad gasho, labadiiba waad ka tagtay. Haddaad awood u leedahay ka maanta halka commentiga fadhiyele waa kana waa nin reer hebel la baabi'iya, hadduu awood u leeyahay hubka gacanta ku hayn lahaa miyuu nixi lahaa? Soo muu baabi'iyeen? Gacantaadii carabkaaga toona lagama nabadgelin. Waniyo ilmaada rayaalow, afxuma nabadna waa kaa kaxaysa, colaadna waxba kaagama tirto horaa loo yidhi. Af daboolani waa dahab horaa loo yidhi. Qunyar socda qodaxima muddo horaa loo yidhi. Waxaas oo nusuus diintana ku saabsan oo diintan ah oo aynu soo bandhignay waa idinka arkaya. War bahalka trendiga la yidhaahdo isaga badnaada, war bahalka trendiga la yidhaahdo ha ku sirmina, war ha fududaysanina. Wataxsabuunahu hayina wahuwa cinda Allaahi cadiim. Idinku wax yaroo fudud baad aragtaan, laakiin Ilahay agtiisa aad buu ugu wen yahay.
War maalin aan xumaan iyo naxli meesha lagu hadlayni ma jiro. War ilaahayna ha isku seegina, ilaahayna ha isku seegina. Hadal yar iyo comment yar iyo comment ku dhiglaha lagu yidhaahdo iyo qac buu ka yeedhsiy ha lagu yidhaahdo, Ilaahaaga subxaana watacaala ha isku seegina. Dhiig qof muslim oo daadanaya ha ka qayb qaadan, ha ka qayb qaadan. Dulmi ha faafinin, daalim ha noqonin, ha isgaadhsin mowqif aad noqoto kuwa aakhiro ku calaacalaya inamaa kunaa nakhuudu wanalcab, kuwa ku calaacalaya wa kunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. War bahalaha tiraniga la yidhaahda ee ummadda isku diraya, ee marba laba qof afka laisu gelinaya, marba laba codood afka laisu gelinaya, marba laba nasab laisu jebinaya, marba laba maamul afka laisu gelinaya, marba laba calan laisla hoos ordayo, ka digtoonaada oo ka digtoonaada oo ka digtoonaada. Qofkii ay ka dhab tahay ee waddankiisa jecelow, waddankaaga waxaad wax ku tari kartaa waxtar iyo waxqabad iyo wanaag, iyo ugu yaraan haddaadan inta awoodin inaad ka aamusto dhibkaaga ka haysato. Laakiin ka Muqdisho joogaana Muqdisho waxba ku tari maayo, inuu Muqdisho halkaa ka dhifacona waddan Muqdisho nahay, Muqdisho caasimadda Geeska Afrika waaye, waxba ku tari maayo. Ka Hargeysa joogaana Hargeysa waa tan iyo xor weeyaan, madax banaantii, wax alaali wuxuu ku tarayaa ma jirto. Mas'uuliyadun bay labaduba magaalooyinka ka buuxinayaan, wax alaali ay kusoo biirinayaan ma jiraan. Barnaamijkan waxaan u soo koobay waan sidaa ugu soo yareeyey si qodobkaasoo qura muhiimadiisa aan isula fahanno. Intan sharaxaad badan oo ka badan waan sii bixin lahaa, qodobkiina waxaan filaya inaan si wacan u soo gudbiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.